Bulshada aan la gaarin. Marka qodobadayna kusoo laabanayna, professorkan siinaa su-aasha, isla su-aashaas inuu noo soo koobo, maadaama su-aale ay qabaan dhalinyarada iyo ay naftarkooda ra'yi ay qabaan. Professor Ablaalan siinaa, maadaama aa sheegtay haddayti waxyaabaha keena hoos u dhaca ururada bulshada, sidee isleeda adiga waa lagu soo dib loogu soo celin karaa adoo qodobeyn?
Waa mahadsan yahay. Wacyigelinta mar kasta, maadaama aan la kulmayn in dadka la wacyigeliyahay, waxaan u malaynayaa inay ka mid tahay qayb oo fagaaraha looga baahan yahay. Laakiin anugu aad baan usoo koobayaaho, haddii laga hadlo Soomaaliya political and leadershipkeeda waxaa ka hadlaabay waa long story, waa sheeko dheer oon dhammaanayn oo u baahan waqti aad u fara badan iyo in la daraaseeyo political historyga Soomaaliya la akhriyo ama leadership historyga Soomaaliya in la daraaseeyo oo wax aad u wanaagsan. Dhallinyaradan dabca oo kula talinayaa in oo ay aad waqti u geliyaan markuu bilowday dhaqdhaqaaqa siyaasiga afartamiyadii ilaa maanta aan joogno, Soomaaliya say ahaa hoggaankeeda siyaasaddu, madaxdeedu say ahayd, say u dhaqmaayeen, inay daraaseeyaan, maadaama mustaqbalka uu koodi yahay, waddankuna uu koodi yahay, wax badan ay hor yaalaan oo challenges ama caqabada inay hor daraaseeyaan. Waxa uu sheegay doctorku aad baan usoo dhaweynayaa. Markaan kusoo koobo hadalkayga, bulshada rayidka ani waxay la muuqataa maanta waxaa jira organisation, hay'ado badan oo bulshada rayidka abaabulan. Waxaa ka mid ah Maana ka mid ah. Maan waa forum ama madal bulshada rayidku leedahay. Waxay noqon kartaa mid ka mid a goobaha lagu midayn karo bulshada rayidka oo lagu marti qaadi karo ururada abaabulan ee bulshada rayidka ah. Markaan leen bulshada rayida, waxaan ka hadlaynaa organized society, dad abaabulan aan ka hadlaynaa. Ururo gabdho ha ahaadeen, kuwo hooyin ha ahaadeen, kuwo dhalinyaro ha ahaadeen, kuwo ururo arday ha ahaadeen, kuwo ganacsi ha ahaadeen, waxaan ka hadlaynaa bulshada kuwa abaabulan ka hadlaynaa. Waxaa lagu soo celin karaa, aniga aragtidayda, horta inay helaan madal ku wacyigelisa ay isugu yimaadaan. Waa inay helaan geed fadhi. Soomaali waxay tiraa geed fadhi. Man waa one of which, waa mid ka miday noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa intaan dhallinyara oo meeshan maanta fadhisaa inay ururo kala duwan ka tirsan yihiin oo ay qayb ka noqon karaan soo noolaynta bulshada rayidka. Taas waa tan ugu muhiimsan. Waxaa kale oo aniga aan ku daraya middaas, ururada dhallinyarada gaar ahaan waxay kow ka noqon karaan in la helo bulsho abaabulan, inay bulsho dib loo u shaqayso qayb bay ka noqon karaan. Waayo bulshadii rayidka ee daraad aan qaybta ka ahayn iyo bulshada rayidka maanta joogta waxaa aqoon badan tan maanta joogta aqoon badan. Dad isxilqaamay oo qadiyad umadnimo waddo ayaa ku badnaa, laakiin dad academiciana ama dakaatira ama engineer kuma aan badnayn. Laakiin maanta ururada waxaa wada hogaami dad aqoon leh. Dadkaa hadday tashtaan iyagoo madaxa ku haya one thing, masiirka ummadda iyo dalka ku haya, dibaa loo abuuli karaya. Waxaan ka hadlaynaa bulsho rayid oo aan dabagelaynin personal interest, qof dantii aan ka shaqaynayn. Organization dhisan oo qof dantii ka shaqaynaya ma ahan organization ii sheeg. Waxaa ku jiray bulshada rayidka ururka injineerada, waxaa ku jiray ururka qareennada, waxaa ku jiray ururka ganacsatada, waxaa ku nooc kasta oo xirfad ay tahay waxay lahaayeen. Ururka gabdhaha qareennadaaba ka mid ahaa. Marka aan shirarka tegayno waxaan fiiri jirnay waxaan u soconno maxay yihiin. Ururada beeraleyda ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ururada xanaanada xoolaha ka mid ahaa. Dhammaan xirfadaha bulshadu ay leedahay in badan oo ka midana weli waa jiraan. Waxay u baahan yihiin inay helaan madal ay dib isugu abaabulaan iyo cod u istaagta, qof dad u istaaga oo martiqaad ku sameeya. Waxaan aaminsanahay markii dhowr jeer la martiqaado oo mar kasta guddi la sameeyo, matalan SOSCENSA oo kale markii la sameynaya 2 sano waxaa jira waxa la working group, koox oo abaabulkaas waday. SOSCENSA waa jilayaashaan dawliga ahayn, bulshada rayidka, xirfadleyda iyo ganacsatada ka koobnayd, ururayooda lahayn. 2 sano ama 3 sana laga shaqaynaya in la dhiso. Intaa waxaan ku darayaa, waqtigani Waxaan joognaa waqti waddankeenna dadka ku nool Ilaahay fadligiis uu dhallinyaro u badan yahay. Waa fursad aad u qaali ah. Anugu ma garanayo maanta xilli Soomaaliya ay ka aqoon badnay taariikhdeeda, anugu ma garanayo. Xooggaasaa la rabaa inuu wax laga faa'iidaysto, dhallinyaradaas in looga faa'iidaysto oo gargaaritaanka dadka jilicsan. Tusaale ka soo qaad, idaacadda waa dhegaysataan, ayaan dhoweyd Qoryoore dagaala ka socday, Berdaale dagaala ka dhacay, Luuq dagaala ka dhacay, Galmudug shan lix meeloo ka mid dagaal baa ka jira. Ma aanan maqlin cod bulsho rayda oo inta u istaagay dhahay, "War dagaaladan soo laalaabta maxay ahayn?" Aad baa beri looga hadli jiray, iska dhaaf, waa lagu bixi jiray. Socodkii dheer ee Hadraawi, Allah raxmo, waxaan malaynaya soo Xamar ilaa Hargeysa maahayn yah halkaas day nabad nabadoon u ahaa. Marka waxa oo conflictaas ku qaybta ka ah dhammaanteedna waa dad dhalinyaro ay u badan yihiin. Marka anigu waxaan ku talinayaa ururada dhalinyarada abaabulan in ay hormuud ka noqdaan dib u soo noolaynta bulshada rayidka ah. Annagu waxaan haynaa waa howlo kalaan gallay, ma rabno inaan ku dabaqno majliskan howlo kale oo siyaasad ku dabaqno ma rabno, laakiin waxaa hormuud ka noqon kara markaad roughly Google garaysid waxaa arkaysaa 70 ama 75 or 80% dadkeennu inay 40 ka yar yihiin. Waa fursad aad u qaali ah dhaqaale abuurka, nabad samaynta, dhan kasta dhallinyaradaasaa maanta waddanka u badan.